Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada daawad doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saddex arrin midkood ka dalbaday madaxweynayaasha Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Haddaba maxay kala yihiin saddexdaasi arrimood? Madaxweyne Laftagareen oo kusii jeeda magaalo go'doon ugu jirta kooxda Al-Shabaab, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo la kulmay wasiirada Hawiye, Xildhibaan Mahad Salaad oo ku baaqay in loo diyaargaroobo difaaca Galmudug, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo jeediyey in afar arrin dartood loo sii daayo Mukhtaar Roobow. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021-ka hordhigay madaxda maamul goboleedyada ee isaga taageersan. Xogta laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa inuu madaxweyne Farmaajo ku tartansiiyey madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada aqalka sare ama ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada ka qaba. Xalka madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada taageersan ayaa kala ah: 1, inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta Gedo xal dhex laga gaaro iyadoo aan laga noqon heshiiskii doorashada ee ah in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta, iyo in arrinta Somaliland dhexdooda ay xal iska keenaan. 2, in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo. 3, in doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddii labada qodob ee hore lagu guuldaraysto, madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe in ilaa 18-ka bishan Janaayo ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradku ay tahay inay wakhtiga ku dhammeeyaan oo la gaaro 8 Febraayo, taasina aan la aqbali doonin. Qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay in shaqadii laga sugayay isaga uu u xil saaray madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan isaga. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markalena Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saacadaha soo socda ee maanta kusii jeeda magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo ay go'doomiyeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa socdaalkan ku helinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkiisa, xubno ka socda hay-adaha samafalka. Sidoo kale waxaa shalay Xudur gaaray wafdi kale oo horudhac u ah safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee magaaladaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyada oo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta wafdigan laga dareemayo halkaasi. Ujeedka safarkan ayaa ah mid lagu soo qiimeynayo xaaladda adag ee ka jirta magaalada Xudur oo muddo goodoon ugu jirta dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xaaladda magaalada ayaa ah xilligaani mid aada u cakiran, iyada oo uu sarakac baahsan uu ku yimid qiimaha maciishada. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan shacabka ku dhaqan degmada Xudur ay dhigeen dibadbaxyo ballaaran oo ay uga cabanayaan xaaladda adag ee magaaladaasi soo food saartay. Weli wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa weli kulamo xal raadin ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulamada oo ah kuwo isdabajoog ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka, gaar ahaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka ee xilligan lagu guda jiro. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa saacadihii u dambeeyey gudaha caasimadda kulan ballaaran kula yeeshay wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaasha ugu jira beelaha Hawiye xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo ismariwaaga ka taagan ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale dhinacyada ayaa isla soo qaaday arrimaha ammaanka ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu ka mid ah meelaha lagu qabanayo doorashada. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday in la raadiyo xuquuqda gobolka Banaadir, iyada oo laga faa'iideysanayo marxaladda kala wareegga ah ee lagu jiro. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada taabacsan dowladda federaalka ah, iyada oo la filayo in gudaha u galaan arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Si kastaba, weli waxaa dalka ka taagan maran xooggan oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashada dalka oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Markanina Xildhibaan Mahad Salaad.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerar ay Al-Shabaab kula wareegeen deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanku wuxuu ku baaqay in loo diyaargaroobo difaaca deegaanada Galmudug. Mahad Salaad ayaa sheegay inay sare u kaceen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada Galmudug, kuwaasi oo dhibaatooyin xooggan ku haya bulshada deegaankaasi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in laga difaaco Galmudug weerarada dagaalyahanada Shabaab kusoo qaadayaan iyo dad uu ku sheegay danaystayaal ku hoos duugan. Galmudug waa in laga difaaco Al-Shabaab iyo danaystayaalka ku hoos duugan. Muddo 2 bilood ah Al-Shabaab waxay weeraro joogto ah ku hayaan degmooyinka iyo tuulooyin ka mid ah gobolka Mudug sida Bacaadweyn, Caad iyo Camaaro, waxayna soo gaareen agagaarka Wisil. Dadkii deegaanadaasi deganaa way barakiciyeen, ceelashii iyo tuulooyinkiina way ka dumiyeen. Sidoo kale waxay qabsadeen Ceel Dheere oo dhacda waddada laamiga ah ee isku xirta Gurceel iyo Dhuusamareeb, 20 kilomitirna dhanka galbeed ka jirta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Degmada Matabaan xalay ciidamo ay degmada Matabaan ayay ciidamo dul dhigeen. Sidoo kale waxaa dib usoo laabtay isbaarooyinkii horey looga qaaday deegaanada Galmudug qaarkood. Weerarka Al-Shabaab ku hayaan deegaanada Galmudug, isbaarooyinka maleeshiyaadka ee dib usoo laabtay iyo habacsanaanta maamulka iyo amniga ee ka jira Galmudug, dhammaantood waa arrimo isbiirsaday oo halistooda leh. Waxaan ku talinayaa dadka reer Galmudug inay isku tashadaan loona diyaar garoobo ka difaaca dadka iyo deegaanada Galmudug kooxaha Al-Shabaab iyo daneystayaalka ku hoos duugan, ayuu warkiisa kusoo gabangabeeyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaybihii u dambeeyey ee wararka Soomaalida ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markanina hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in la sii daayo Mukhtaar Roobow oo in ka badan 2 sannadood u xiran dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay in Mukhtaar Roobow uu qayb libaax leh ka qaadan karayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo laga bilaabo gobolka Bakool, halkaas oo ay ka jirto qayladhaan ay dirayaan shacabka magaalada Xudur. Hogaamiyuhu wuxuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah uga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sheeganayaan dadka shacabka ah ee gobolka Bakool. Argagixisada Al-Shabaab waxay sanado badan go'doon ku hayeen degmooyinka Xudur iyo Waajid. Waxay ciqaab wadareed ku hayaan shacabka deegaankaasi, iyagoo gubaya gawaarida raashinka daruuriga ah ee deegaanka u wadaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmo ka hor waxay gubeen ceel ay biyaha ka cabaan shacabka Bacadweyne. Cadowtinimada argagixisada Al-Shabaab waxay gaartay heer ay shacabka nolosha u diidaan. Waxaan ku talinayaa: 1, in qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada ay qayladhaan ka muujiyaan ficilkan guracan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in ay hormuud u noqoto abaabul dadweyne iyo mid culays lagu saarayo dowladda federaalka ah iyo AMISOM inay u istaagaan hawshani oo ay mas-uuliyaddooda qaataan. 3, dowladda waa in ay deegaankaasi u dirtaa ciidanka ay deegaanada nabadda ah u dirayso oo ay doonayso inay doorashooyinka ku boobto. 4, waa in Mukhtaar Roobow xabsi laga sii daayo si uu hormuud uga noqdo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab ee deegaankaasi, maadaama uu tabtooda yaqaano. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalka ka heshayna like saar. Mahadsanid.